Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba adunadan dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana kaltuunahay barnaamijyadeeni wacyigelinta. Barnaamij ka mid ah kanina wuxuu noqon doonaa qeyb aan afeef dhigasho u dhiganayo iyo qeyb aan doonayo wacyigelin xagga dambe inaan nooga raaciyo. Horta marka ugu horeysa aad baan idin salaamaya, waxaana aad iyo aad idinka mahad celinaya sida quruxda badan le ay la socotaan, sida quruxda badan le ay ii dhiirigelisaan, sida quruxda badan le yacnii ay soo siisaan positiveka ama commentka ah. Waayo waa wax weyn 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 ayay mataqaanaa ay tartaa. Ummadda qaar baa ka odhanaya waxba iima tarto, laakiin kolley aan waxaan leeyahay wax weyn bay ii tartaa. Marka waxaan leeyahay thank you very much baan leeyahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Midda labaad ee aan doonaya inaan halka idinka sheego waxa weeyaan, waxaan dib u bilaabi doonaa barnaamijyadii wacyigelintahay TV-ga aan ka wadi jiray ayaan dib u bilaabi doonaa. Marka waxaan aad iyo aad u codsanayaa dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meeshay doontaba ha joogtee, in aan mataqaanaa helo si ay barnaamijyada igala qayb qaataan, qaarka wacyigelinta oo weliba siiba wacyigelintan u badanahay inay igala qayb qaataan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay inaan dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaa aan ka dhigo dad walaalo ah, inaan ka dhigo dad mataqaanaaye isku sinjiya, inaan ka dhigo dad isku wada qabiilo, hal qabiil wata, qabiilkooduna uu yahay Soomaali. Waxaan doonayaa ee aan aad iyo aad mataqaanaa dreamkayga ka mid ah inaan dhalinyarta Soomaaliyeed qabiiladan yaryar ee daciifka ah ay sheeganayaan in ay ka tagaan, qabiilkooda weyn ee sharafta leh inay mataqaanaa sheegtaan. Kaasina wuxuu noqonayaa qabiilkooda weyn ee sharafta leh wuxuu noqonayaa qabiilka Soomaaliya buu noqonaya. Waa hadday fahmaysaan weeyaan, hadday la socotaan weeyaan meeshaan ka hadlayo. Taasina waa taa. Ta labaad, afafdhigashadu waxay tahay, dad fara badan baa waxay u yidhahdaan dad baad necebtahay iyo dad baad kasoo horjeeda. Anu cidna ma necib, ciddan kasoo horjeedo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, shanta Soomaaliyana waa soo ka wada, xaggaa joogana waa Soomaali, xagga joogana waa Soomaali, kaasina waa Soomaali. Waxaan mar walba jecelahay inaan mataqaanaa wanaagooda, inay calool wanaagsan isu hayaan, inay isa saamaxaan, inay mataqaanaa meel u wada kacaan, inay future yeeshaan, inay dalkooda mataqaanaa fahmaan, inay ummadda Ilaahay ee ballaaran adduunyada Ilaahay dhigay inay de meel uga soo wada jeestaanay, iyagu marka ugu horeysa fahmaan inay dad ummad walaala ay yihiin, inay isku sinji yihiin, inay mataqaanaa for a reason de inuu Ilaahay halkan ugu abuuray. Ayaan doonaya inay caruurtaasi ay isfahanto ama dhalinyartaasi ay isfahanto. In dadka waaweyn ee dhalinyarta ugu sheekeynaya yacnii heer hebel baa tihiin iyo heer hebel baa tihiin, heer hebel baa tihiin, waxaan leeyahay waxaa waa laga qurux badan yahay, wax fiicanna maaha. Halkaa kaga akhriyaysaan heer hebel baa tihiin iyo heer hebel baa tihiin, waxaa fiican inaad kaga akhridaan Soomaali baa tihiin, Soomaalinimo ku shaqaysta, dalkiina fahma, iska daaya qabyaalad. Way qabyaalad wax alaalay waxa inoo taraysaa ma jirto. Qabyaalad hadda wax inoo tarayso dee yacni 50 sano, 53 sano mi ahayd ayaynu mataqaanaa taaganahay ground zero ayaynu taaganahay. Wax alaale waxaynu qabsanay ma jirto, waana wax aad iyo aad looga xishoodo, waa shame weeyaan. Yacni adduunyaduna saasay inoo soo eegaysaa innaga, waxaa leedahay kuwan waa losers, the biggest losers weeyaan. Adduunka dalkii ugu qanisanaa ayaa Ilaahayna duldhigay. Dad walwaalan manihiina, wada maskax midhan bayna. Soomaali, dadka Soomaalida waa dadka ugu kaleefarsan adduunka weeyaan, wada maskax midhan baynu. Laakiin maskaxdeennii kaleefarnimadeena maxaynu gelinay? Waxa aynu gelinay inaynu inagu sida dukaanta isku meeraysano, inaynu inagu intaan toosh qaadano saasnu iskula dul wareegno, oo kolba xero ku afuufno, oo kolba xero ku eegno, oo aynu inagu isximino, oo aynu inagu cagaha isqabano, oo aynu inagu isdabagalno, oo aynu inagu isxasuuqno, oo aynu inagu isdumino, oo aynu inagu islayno ayaa mataqaanaa maskaxdii Ilaahayna siiyey aynu mataqaanaa ku baabi'ino oo ku gelino. Damage baa ku wada dhacay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto. Hooyooyinka Soomaaliya damage baa ku dhacay, dadka waaweynaa damage baa ku wada dhacay. Maskaxdii waxaa kaga dhacay problem aad iyo aad u fara badan. Markuu maskaxda kaaga dhaco, yacni qeyb baa damage gaaraya. Marka damage aad iyo aad u fara badan baa ku dhacay. Qeybtii mataqaanaa wanaagga laga shaqeynayay, waxaan israada sometimes aan isweydiiyaa malaa way bedantay. Qaybtii xumaha laga shaqeynayo ayaa weli noola sii shaqeynaysa baan israada marmarka qaarkood. Marka waxaan leeyahay aynu soo noolayno qaybta wanaagga, aynu soo noolayno. Hadday qaybi damayso, at least aynu qaybta xumaanta dabino maskaxda.
Oo qaybta wanaagga aynu soo noolayno, soo shidnaan idin leeyahay. Dadkan dadka kale qoqobaya ee kule qolo qolo uma geli karto meesha, Yuhuud ma degana, dad Soomaaliyeed baa degan. Dad Soomaaliyeed oo isku sinjiya oo mataqaanaa isku diina oo walaala ah oo isku wada eedo, habaryar, adeer, abti isku wada ah ayaa degan dhulkan degan oo Ilaahay ku abuuray. Inaad kala qoqobtid ood kala ilaalisid sida Yuhuudda taa laysma gelayo, lama mataqaanaaye, lama wada shaqaysanayo, laysma dhex marayo, laysma dhex gelayo, caynka lama sameynayo, inaad tiraadaan ku talisaan oo waxaadii aad u foolxun runtii. Barnaamijkana wuu sii soconaya, halkaasaan kasii wadaya insha Allah haddii Ilahay yirahdo. Waxaana aad iyo aad u jecla intelligentka dhalinyarta, ma aragti, maskaxda iyo caqliga leh inaan mataqaanaa barnaamijkayga kusoo casumo. Waa weliba ka TV-gan sheegayaa inaan kusoo casumo ayaan aada iyo aada u jecelahay, oo mataqaanaaye si ay dhalinyarta kalena ay uga faa-iideysato caqliga freshka ah. Dhalinyar fara badan ayaa mataqaanaa maskaxdoodu ay isbedeleysaa marka ay arkaan dhalinyartii badankoodii oo wixii xumaa ka tegay oo qeybtii wanaag ahayd ay shaqeynayso, oo ummadii Soomaaliya ay u tahay, ummad Soomaalida walaala ay u tahay, ayaa mataqaanaa qaar fara badanna ay xumaantii ku dhex jiraan ay ka tegayen. Waayo xumaantan sheegaya maxay tahay? Xumaanta sheegaya waxa weeyaan wax xumaanta qabiilka. Inagu xumaan ka weyn oo aynu haysanaa ma jirto. Xumaanta qabiilka weeyaan waa ka ina burburiyey, waa ka oodaha inagu kala xidhay iyo xeryaha iyo oodaha inagu kala xidhay, waa ka kunka calan inoo kala dhiibay, waa ka yiri qolo walba halkaaga go-doon ku ahaa fadhi, waa ka yiri qolo walba qolada kale haddaad usoo gudubtid waa inaa isgumaadaan oo islaysaan sidii cadow mataqaanaa cadow usoo gudbay oo kale, waa inaa kamis ka dhigtaan. Maalin walba ku halkaa boqolaal inana oo hooyo dhashay ay halkaa ku dhimanayaan oo lagu aasayo, no reason at all ayay ku dhimanayaan. Waxaa laleeyahay mujaahid buu ahaa. Muxuu mujaahid ku ayuu ku mujaahida? Qof walaalkiisa, inan walaalkiisa oo kale oo Soomaaliya ayuu ku mujaahiday miya u dilay? Waa wax aada iyo aada u liita, waa maskax aada iyo aada u liidata. Yacni dad Ilaahay meel ku wada abuuray oo isku sinjiya oo walaalo ah oo isku diina oo isku afa oo halkay horumar uga dhaqaaqi lahaayeen odhan lahayn, war dalkeennan maxaynu ka qabsanaa, dalkeennan Ilaahay nagu abuuray ee qaniga ah sidee baynu uga shaqaysanaa, ya halkay ka odhan lahaayeen ayay iyagii intay qoryo isu qaateen bay isku jeesteen. Markaasay mag iyo gaf iska dhigaan. Markaasay ku leeyihiin intay meel soo istaagaan bay faanaya, waxay ku leeyihiin waa hebel mujaahid hebel. Anu sometimes waan yaabaa markaa leedihiin mujaahid hebel, markaa leedihiin muxuu mujaahid ku noqday? Yuu ku mujaahiday? Yuu soo laayay? Soo inan isagoo kale aho walaalkiisoo Soomaaliya nin garabkiisii intuu soo gooyey soo aasay oo laleeyahay mujaahid weyn. Maad aragtay nin jirkiisii intuu miduu qaatay qayb soo jaray oo soo aasay lagu leeyahay waa mujaahid? Yuu ku mujaahid? Jirkiisii qayb ku mujaahid soo jara. Waa saas weeyaan, si kale maaha. Marka waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxda fayow ha idin shaqaysan idin leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya, wake up! Soomaaliya, wake up! Kaca, kaca baan idin leeyahay. Maalin walba qorya isu sidataan, waxaa leedihin isku mudaharaada, waxaa leedihin isa soo laaya, waxaa leedihin isa soo gumaada, waxaa leedihin heer hebel baa heer hebel kusoo duulay, waxaa leedihin dhulka iyaga nooga kaca, waxaa leedihin dhulka iyaga way naga haystaan, waxaa leedihin move out, waxaa leedihin war ma ajaanib baa tihin? War ma Israa'iil baa idinsoo weerarto dalka idinku timi? War ma Maraykan baa dalka idinku yimi soo weeraray? Miyaan idin Soomaali un hayn? Shaydaanka iska naaro, come down, oo maskaxda ha idin shaqayso, maskaxda kaga shaqaysiiya. Dadkana gumaadaysaana maalin walba meesha ku dhimanayaana waa ubad Soomaaliyeed weeyaan. Xabade hadday kaa baxda, aday kaa baxda. Oromadu waxay ku faantaa badni bay ku faantaa, waxay tiraahdaa 40 million baanu nahay bay tiraahdaa Oromadu. Adiguna maxaa tahay? Imisaa tahay marka adiguna? Ba dadku markay ku faanayaan populationkaygu intaasuu lagi, markay dadku ku faanayaan weliba Oromadu, iyagoo aan mataqaanaa dhulkooda shidaal lahayn, iyagoo dhulkooda macdan lahayn, iyagoo dhulkooda waxalaale wuxuu leeyahay aanay jirin, ayay haddana waxay kugu faanayaan population bay kugu faanayaan. Dad badan baanu nahay bay kuleeyihin, population bay kugu faanayaan. Adiguna populationkaagii iyo ummadaadii iyo dadkaagii aada muf ka soo dhigtay adaa soo dhameeyey oo soo laayay. Anu walba 15, 40, 400, 100, 70 baa maalin walba la aasaya oo dhimanaya. Damiirka idinku jira waa kee?
Waa kee damiirka idinku jiraa? Afar xabo oo Oromo idinka laysay ayaa shaashadaha lasoo taagantiin leedii Oromadu ummadii Soomaaliyeed bay xasuuqday laysay baa leedii. Intaa Oromo eegaysaan ummaddanay xasuuqday, adinku ma is eegteen? Intaa adinku is xasuuqdeen ee aa adinku gudihiina iska disheen ma eegteen oo ma u fiirsateen? Ya boqolaalka iyo 70-ka iyo 80-ka maalin walba marka inta la qaado sa xabaasha lagu ridayo la aasayo, ilaleeya mujaahidiin dhintay bay ahaayeen. For what reason bay ku dhinteen? Wa ayase ka qoriga u sitee dilayay ee mataqaanaa leynayay yuu ahaa? Miyaanu inan kala Soomaali ahay? Miyaanu garabkaaga taagnayn oo aanad ku faanay maanta leedahay waa mujaahid hebel oo soo laayay ayo walaalkii, waa mujaahid hebel oo soo dilay ayo walaalkiibu soo dilay, waa nin garbihiisii jaray, waa nin garbihiisii jaray oo lugihiisii jaray oo markii dambe qoortaas uun hadhay oo yaa teela kuu dhiganaya markaa? Markaad adigu garbahaagii soo jartay ee lugahaagii soo jartay ee jidhkaagii dhan aad soo qurubtay, qoortaasoo kaliya ku hadhay, yaa teela kuu dhiganaya? Yaa teela kuu dhiganaya? Yaa kurtaada yare xunna inta la qaadaa la aasaya, dabeetana meesha waa lagaa saaraya. So you need to wake up, Soomaaliya, you need to wake up. Wallahi billah, sometimes qiira igu dishaan. Waxaa leedihin Xabashi baana soo weerartay, Oromaana soo weerartay, dad bay naga laysay. Hello, wake up. Dadkan adinku laynaysaane meesha ku laynaysaan mama balaasayo yaa laynay? Oromaa laynaysa, ma adinku laynayni? Bal horta adinku dhexdiina adinku xasuuqan dhexdiina ay isku wadaan niyo iska daaya, iska daaya adinku xasuuqan oo wake up. Dad qof maalintuu kaa dhinto, qof maalintuu kaa dhinto garabkaagii baa baxay, qof maalintuu kaa dhinto lugtaadii baa baxday. Insha Allah waan sii wada doonaa barnaamijyada wacyigelinta, waan sii wada doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Shanta Soomaaliyeed markasta iyo mar walba aad joogtaanba waxaan idinku ogahay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Midna waan sii dhiganayaa fafdhigasho oo aniga ummadda Soomaaliyeed waa suukay wada mid, way ii siman tahay. Yacni qofna ma necbi, qofna gaar uma duulo, laakiin waxaan mar walba jecelahay wanaagiina iyo wadajirkiina aan jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.